Siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ku guda jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada golaha deegaanka ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayaa galabta halkan oo ah Beerta Nabadda waxa uu ku soo bandhigayaa mid ka mid a bandhiggii ama wacdarihii ugu weynaa ee ololaha doorashooyinka. Halkan oo ay isugu yimaadeen kumanaan dadyow ah ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa sida xisbiga JSP uu ugu diyaargaroobay tartanka doorashada ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah hogaamiyaha JSP ayaa ka soo qaybgeli doona isu soo baxan ama bandhigan, waxaana halkan la filayaa inuu ka jeediyo khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa oo uu kaga hadli doono doorashooyinka golaha deegaanka. Mas-uuliyiin kale oo xisbiga ka tirsan ayaa ka soo qaybgelaysa madashan amaba isu soo baxan aadka u ballaaran, waxaana la filayaa in halkan laga jeediyo khudbado ku saabsan sida xisbigu ugu diyaar garoobay doorashooyinka. Wax ka yar 48 saacadood ayaa ka harsan doorashooyinka ee gobolka Banaadir oo la doonayo in la qabto 25-ka ee bisha Disembar ee sanadkan 2025-ka. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, isla markaasina doorashadu ay u dhacayso sidii loogu talagalay. Isu soo baxan ayaa waxuu ka dhigan yahay inuu yahay midkii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.